Shirkadda Amal Bank ayaa 10,000 oo doolarka Mareykanka ku wareejisay guddiga gacanta ku haya dayactirka wadada dhex marta Gaalkacyo oo dhismo iyadu hadda uu ku socdo. Axmed Diini ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Bangiga Amal ayaa $10,000 ugu deeqay laamiga weyn ee dhex mara magaalada Gaalkacyo iskuna xira gobollada dalka, iyagoona ku wareejiyey guddiga dib u dhiska iyo dayactirka laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Xafladan oo ka dhacday gudaha Hotel Jaziira ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, guddiga gacanta ku haya dayactirka laamiga iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn xafladda ka hadlay Gorod Faarax oo ku hadlayey afka maamulka shirkadda Amal Bank.
Lagu qoray 15,000-kii, hadda 10,000 baan wareejinaynaa. 5 beri ka bacdina waxaan rabnaa insha Allah shantii inaan wareejino. Marka saas inaa ula socotaan baan rabnaa. 10-kii kun baan hadda wareejinaynaa iyo jeegeedii guddoomiyaha waddadaanu ku wareejinaynaa, Cabdishakuur Xirsi Qureex iyo odayaasha. Waa shanta kunna waxaan ka bixinaynaa dhowr beri ka bacdi baan rabnaa inaan bixinno. Waxaana u soo hormarinay baahida jidho oo deg dega baan u soo hormarinay inaan hadda lagu howlgalo. Diyaar baan u nahay shantaas iyo 10 iyo wixii ka dambeeyaba inaanu waddadaas meeshay ugu dambaysa ay ku dhammaataan la dhammaynaan diyaar u nahay.
Dhanka kale waxaa xafladda ka hadlay Cabdishakuur Warsame Qureex oo ku hadlayey afka guddiga gacanta ku haya dhismaha iyo dayactirka laamiga, isagoona uga mahadceliyey shirkadda Amal Bank lacagta ay ugu deeqday.
Runtii waan u mahad celinaynaa shirkadda Amal Bank oo runtii noqotay shirkaddii koowaad ee inagu soo wareejisa lacag ee tan iyo intii aanu bilownay lacag ururinta. Waana ka rajaynaynaa annagoo u hadlayna shirkadaha kalena in ay noogu soo dhaqsadaan, maadaamaanu gaarsiinay iyagana akhbaartii ku saabsanayd qaaraanka, inay iyaguna noo soo dedejiyaan waanu ka codsanaynaa. Jid wuxuu soo maray tan iyo bishii July maraaxil badan runtii oo kala duduwan, oo mar ahayd guddi dhisyo, mar ahayd shuruuc, mar ahayd xeerar iyo habraacyo badan. Kabacdi waxaa inoo bilaabmay jidkii. Runtii jidka laftigiisu iskama bilaamin, waxaa mar walba laysku dayaya inuu ka duwanaado jidadkii hore iyo waxyaalaheen hore, inuu ka duwanaado oo uga duwanaado xagga shirkadda samaynaysa iyo qalabka, uga duwanaado xagga ciidaha iyo shaqada socota. Waxyaalo badan oo la sameeyey baa jira. Ciidda in la baaray baa jirta, jidka leebelkiisa in la saxay baa jirta oo laga shaqeeyay. Waxaasoo dhan waxyaalaha wixii aynu qalabkooda heli karayna oo dhan waa la sameeyey. Waxaynaan qalabkooda heli karinna runtii waanu rajaynaynaa cid kasta oo noo heli karta ama naga caawin karta inayna siiso.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Yacni wax badan bay bixiyeen, waxooda Allah barakeeyo, aadna waa uga mahad celinaynaa. Lacagtoodana hadda 10,000 shirkaddii bixisa, hadda ayagu 10,000 bay bixiyeen, shantuna deyn baan ugu leenahay oo ayana waa bixin doonaan beylata. Marka hadda 15-ka, tobankaan ka soo qaadanayaa, tobankan shirkaddii bixisa tobankeedaa ka qiimo badan, tobankooda baa ka qiimo badan, sababtoo ah waxay noo furtay albaabkii. Hadda dad badan baa bixiyey oo ku dayday, kuwo kalena waa ku dayanayaan. Waxaan kale oo u ducaynaya oo Ilaahay u baryayaa in waxooda Alla barakeeyo labada gabdhood oo Caashigeelle iyo Siciido, Saynab Siciid Xasan Cadde, waxooda Allaha barakeeya iyagana. Waana diiniyan meeshii wax laga bixiyo baa wax soo galaan.
Axmed Diini, RTN TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.